صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. وجه دنيانا لباك بالدموع الساجيات، يتلظى بشعاع بالرمال السافيات. وجه دنيانا لباك بالدموع الساجيات، يتلظى بشعاع بالرمال السافيات. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. هذه الدنيا سراب للنفوس الظامئات، كلما لاح بقرب منها قرب الأمنيات، كلما يزداد بعدا كالنجوم النائيات. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا رب لنا غيره ولا معبود بحق سواه، أعز من أطاعه وأذل من عصاه، من تقرب إليه قربه وأدناه وجعل الجنة مثواه، ومن أعرض عن ذكره أبعده وأشقاه وجعل النار مصيره ومأواه.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. لا يطيب العيش
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين وقدوة للعاملين وحجة على العباد أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين. أما بعد، اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما وعملا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أيها الأحبة، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. بارك الله فيكم. وأسأل الله عز وجل، إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiisanaynaa siduu meeshaan noogu kulmiyey dhammaan inuu noogu kulmiyo meelaha wan wanaagsan adduunkan intaan ku noolnahay. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa siduu noogu kulmiyey goobtan inuu noogu kulmiyo walaalayaal dhammaan jannadiisa noogu kulmiyo. Walaalayaal, waxay mahadoo dhan u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala, Allahaas nagu galladaystay nimcooyinka aadka u faraha badan ayay koobi karahaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalayaal nimcooyinkuu nagu galladaystay waxaa ugu weyn nicmatuliimaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunkiisoo idul ayuu naga doortay, wuxuu nagu hadeeyey diintiisa, annagoo ka Soomaali ahaan aysan waxba qarasha nooga bixin, waxba dhibaataha u soo marin, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa nagu hanuuniyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalayaal hadduu doono ummaddo idil wuu hanuunin lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiica. Hadduu Alla subxaanahu wa tacaala doono cid kastoo adduunka ku nool waa ay rumayn lahayd. Aayad kale wuxuu ku leeyahay: walow shaaa Allahu lajamacahum cala alhudaa. Allah subxaanahu wa tacaala hadduu doono ummadoo idil wuxuu ku kulmin lahaa hanuunkiisa. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadoo idil u sugnaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad ku leh in uu nagu hanuuniyey diintan. Kadib walaalayaal, mowduuca aan maanta walaalaha reer Portland, Oregon aan la wadaagayo wuxuu ku saabsan yahay alcamalu biddiini waajibu ljamiic. Diintan islaamka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey In lagu camal falo waa mas-uuliyad qof kastoo muslima u taal, qof yar iyo qof weyn, qof caafimaad qaba iyo qof xanuunsan, qof walbo Alla subxaanahu wa tacaala uu diintan ku manadaystay oo uu ku galladaystay, waxaa laga doonayaa walaalayaal inuu mas-uuliyaddaas dareemo, uu ogaado qof walba in laga rabo inuu diintan ku camal falo. Ahmiyadda uu mawduucan walaalayaal leeyahay aad ayay u ballaaran tahay, ma soo koobi karno, laakiin haddaan laba nuqta ku soo koobo waxaan dhihi karnaa Alla subxaanahu wa tacaala markuu na uumay insiya jinniga abuuray, sababta hal sabab keliya u abuuray, hal ujeedo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baahi uma hayn inuuna abuuro. Ujeeddadu Alla subxaanahu wa tacaala noo abuuray waxay tahay inaan Alla subxaanahu wa tacaala caabudno. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Marka hadduu Alla subxaanahu wa tacaala ujeeddadu walaalayaal noo abuuray ay tahay cibaadadiisa, oo aan haddaan muslimiin nahay har iyo habeenba aan ku celcelinayno iyaaka nacbud, Ilaahow adiga un baan ku caabudaynaa. Marka waxaa lama huraana walaalayaal diintan inaan dib ugu soo jalleecno oon fahanno qof walba inuu ka run sheego iyaaka nacbuda, Ilaahow adaan ku caabudaynaa, inaan ka run sheegno walaalayaal qof walba oo muslima laga doonayaan. Midda labaad walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofna qofka kale camalkiisa ma weydiiyo. Bimacnaa qofkii wanaag sameeya asaa xisaabteeda leh, qofkii xumo sameeya asaga unba Alla subxaanahu wa tacaala la xisaabtamaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qur'aankiisa ayuu noogu caddeeyey. Marka waa marka arrin muhiima qof walboo muslima inuu garto oo u garaadsado, uu ogaado qof wanaag samaynaya hadduu arko in qofkaas wanaaggaas iska leeyahay. Haddaad qof aragto xumo samaynayo, Alla subxaanahu wa tacaala qofkaas unbuu la xisaabtamaya. Kullu nafsin bima kasabat rahiina walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Marka walaalayaal, ahmiyaddu mawduucan leeyahay diintan in lagu camal falo waxaa weeye qof walboo muslima waxaa la weydiinayaa, war maxaad Alla subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa ka fulisay? Sababta walaalayaal mawduucan maanta nagu keentay inaan ka hadalno asbaab badan weeye runtii. Xaqiiqatan ku camalfalka diinta Alla subxaana wa tacaala lagu camalfalo oo la doonayo qof walba in diintan Alla subxaana wa tacaala uu dhaqangeliyo meel kasta uu joogo, Maraykan ha joogo, Muqdisho ha joogo, Maraafo ha joogo, xeriiq qaxooti ha joogo, White Houseka ha joogo, qof kastoo muslina walaalayaal diintan waa looga fadhiyaa, waa biyo kama dhibcaan inuu ku dhaqmo asaga. Lidaalika walaalayaal sababtan u doorana waxaa weeye annaga walaalaha Soomaalideennan Alla subxaana wa tacaala noo qadaray inaan waddankan ku noolaanno oo la soo darsay fitan aad u badan, shubuhaad aad u badan. Marka waxay keenaysaa shubuhaadkii aadka u badnaa iyo shahawaadkii aadka u fara badnaa inay dadkii ku keentay inay ka gaabiyaan diinta inay ku camalfalaan, in Alla subxaana wa tacaala awaamirtiisa laga gaabiyo walaalayaal. Sababtaas ayaa keentay mawduuca inaan wax ka yara tilmaamno. Waxaana leenahay ibtidaa'an Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo taysiiriyo diintan ku camalfalkeeda. Walaalayaal, alcamalu biddiini waajibu ljamiic, in diintan lagu camalfalo walaalayaal qof kastoo muslim waa laga doonayaa, rag iyo dumar, qof yar iyo qof weyn, intaba waa looga fadhiyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisuu la hadlay, mu'miniintuu la hadlay. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu. Waa khitaab caama weeye, khitaab guud oo qof kastoo muslima meel kasta uu ka nool yahay Alla subxaanahu wa tacaala uu la hadlayo. Sida saxaabada ay tilmaameen, axadu saxaaba uu leeyahay haddaad maqasho yaa ayuha aladiina aamanuu, war dhagaha u raarici, maxaa yeelay amaa khayr baa Alla subxaanahu wa tacaala dhankiisa lagaa soo faraya ama xumaa lagaa reebaya. Marka Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa. Diintan islaamka walaalayaal partial lama ogola, qofka inuu qaybna ka qaato qaybna ka tago, tu qancisana uu ku camal falo, taan qancinna uu ka caaganaado usan ku camal falin la dooni mayo. Waxaa la rabaa gebi ahaanba walaalayaal in diintan toos loo soo galo, Alla subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa walaalayaal la fuliyo, oo aan la noqon duulka Alla subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa uu noogu tilmaamay oo keliya Alla subxaanahu wa tacaala markay maslaxad leeyihiin keliya caabuda. Wa min annaasi man yacbudu Allaha calaa xarfin ay calaa taraf, fain asaabahu khayrun iطma'ana bih wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhihi khasira addunya waalaakhira dalika huwa alkhusraanu almubiin. Walaalayaal, liibaanta qofka adduunya aakhiro waxay ku xiran tahay camalfalka. Adduun haddaad rabto inaad wax ku hesho waa inaad u shaqaysataa, ma ahan Adduunyada in red carpet laska kaa hordhigaayo. Laa taxsab ilmajda tamran anta aakiluhu, lan tabluga almajda xataa talcaqa asabira. Diintan, walaalayaal, ama adduunkan, wax kastuu qofka raba inuu u dhaqaaqo waa inuu camal la imaada. Liibaanta adduunya aakhira waxay ku xihan tahay camalka. Ina lanafraxu bilayaami naqtacuha wa kullu yowmin madaa yudnii min alajali. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, maalin kasta oo na soo dhaafta oon maalin kastoo na dhaaftahay waxay noo dhowaysaa ajasheenna iyo Allah subxaanahu wa tacaala inaan la kulanno. Wuxuu leeyahay wadaadkan: facmal linafsika qabla almowti mujtahidan, fainama alribxu waalkhusraanu fi lcamali. War naftaada u dadaal oo u camal fal, camal wanaagsan hormarso, maxaa yeelay liibaan adduun iyo mid aakhiraba waxay ku xihan tahay camalka weeyaan. Walaalayaal, kow, markaan awaamirta Alla maqalno iyo Nebiga sala Allahu calayh wasalam awaamirtayna falaan, amran wanahyan, wax markii nala fariyo, wax markii nalaga reebaba, maxaa laga doonaya qofka muslimka ah? Walaalayaal, waxaa lama huraana qofka muslimka ah in laga helo taaco laga helo weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu wax ku amro inaad amarkaas fulisid intii aad karto, markii wax lagaa reebo aad ka reebtoontid. Allah subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa aan fulino. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicuu Allaha warasuulahu walaa tawallow canhu waantum tasmacuun walaa takunuu kaaladiina qaaluu samicna wahum laa yasmacuun. Walaalayaal, Alla subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa markaa maqalno, Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuuna faray ina soo gaaraan, qofka waxaa la doonayaa inuu isbihinbihiyo oo Alla subxaanahu wa tacaala u hoggaansamo. Maxaa yeelay qofka waxaad arkaysaa, walaalayaal, markii shay yar oo maslaxa dunyawi ay ugu jirto inuu u hoggaansamayo. Calaa sabiili lmithaal, qof hadduu maanta xanuunsado, laa samax Allah, waxaad arkaysaa dhakhtarka markuu yidhaahdo maanta daawo hebel qaado, waa uu ateeci, waa uu aqbali. Haddii la dhaho waxaan samayn doonaa qalitaan ama surgery, waxaad arkaysaa qofkii procedurekii inuu aqbalayo. Maxaa yeele maslaxa uu taaban karaa ku jirto. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, markuu awaamirna faro oo aan kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala ku aragno oo aan maqalno, maxaa, walaalayaal, diiday in Alla subxaanahu wa tacaala aan awaamirtiisa fulino? Maxay tahay hiqa la'aanta Alla subxaanahu wa tacaala aan ku qabno? Ma Alla subxaanahu wa tacaala aan hiqa ku qabi weynay? Kalsooni miyaan Allah subxaanahu wa tacaala ku qabi weynay? Alla subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, waxuu noogu yeero wanaageennaa ku jira, waa wax annagana noolaynaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum aw man kana maytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi الظulumaati laysa bikhaarijin minha. Walaalayaal, awaamirta Alla subxaanahu wa tacaala uuna amrayo iyo rasuulkiisa sala Allahu calayh wasalam, caajilan wa aajilan maslaxa ayaa noogu jirto. Qof kastoo muslima, walaalayaal, waxaa laga doonayaa in Allah subxaanahu wa tacaala u hoggaansamo. Walaalayaal, inaynan yaraysan Nebiga sala Allahu alay wasalam waxa laga soo tabiyey axaadiista Nebiga sala Allahu alay wasalam. Dad badan baa, walaalayaal, markii la yidhahda saa samee ayaa waxay leeyihiin waa sunna. Nebiga sala Allahu alay wasalam saxaabadiisa ma cahidnaa, maynan ka maqal inay saa samayn jireen. Nebiga sala Allah alay wasalam haddii laga soo tabiyo wax, way u kala tartami jireen, way u baratami jireen. Annaga, walaalayaal, maxaan ugu dayan la'nahay? Maxay liibaanoy adduunkan ku waayeen? Ayagoo xoolo raacato ah, dad reer baadiye ah oo kala tagsan ayaa Alla subxaana wa tacaala nebiga u soo diray. Markay ateeceen, waad aragteen, walaalayaal, dad waxay noqdeen adduunka hogaamiya. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waman yutic illaha warasuulahu wayakhsha Allaha wayattaqi faulaa'ika hum alfaa'izuun. Qofkii Allah subxaana wa tacaala ka cabsada, waa adaat licumuum, man rag iyo dumar, qof weyn, muslim meel kastuu joogo, qof allaale qofkii Allah subxaana wa tacaala u hoggaansameeya, rasuulkiisa u hoggaansama oo Allah subxaana wa tacaala ka cabsada oo dhowrsada, fa ulaa'ika hum alfaa'izuun. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay kuwaas ayaa liibaanta dhabta helaya, liibaan adduun iyo mid aakhiro. Qofkii, walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala awaamirtiisa diida, Nabiga sala Allahu calayh wasalam awaamirtiisa aanan raacin, walaalayaal, adduun iyo aakhiraba liibaan kuma leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Qofkii Alla subxaanahu wa tacaala ku gacanseera awaamirtiisa, Nebiga sala Allahu calayh wasalam awaamirtiisa aanan raacin, xaqiiqo wa ah qofkaas inuu ku sugan yahay baadicad. Adduunna ma liibaano, walaalayaal, aakhirana ma liibaano. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacala aan dib ugu soo noqonno, aan diintan ka dhiganno camal, aan ka dhiganno.
Aan Alla subxaanahu wa tacaala u hoggaansanno, adduun iyo aakhiraba, walaalayaal, liibaan ayaa noogu jirta. Nabiga sala Allah alay slam alloo noo tilmaamaya waxau leeyahay: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna ashirk aw yusiibahum cadaabun aliim. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala waa uu nooga digay aayaadka Allah subxaanahu wa tacaala in awaamirtiisa la fuliyo. Qur'aanka tilmaamaya, walaalayaal, xisaab ma lah, laakiin waxaan kaga soo gaabsanaynaa in, walaalayaal, markii aan maqalno kelmad Ilaahay subxaana wa tacaala dhankiisa nooga timid, aan aqbalno, aan noqonno mu'miniin saxa. Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Alaxzaab waxa uu ku tilmaamay inuusan qofka muslimka choiceful ahayn markay timaado awaamirta Allah subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu amar ka yimaado, rasuulkii sal Allah alay slam amar uu ka yimaado, qofka muslimka choice ma lahan, say tahay inuu fuliya laga rabaa. Xikamka inuu dondoono ma ahan, lianna qof walba ma garan karo xikamka ka dambeeya, laakiin waa inay say tahay uu ateecaa. Wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Aayad kale Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay: maa kana lahum alkhiyara. Walaalayaal, waxaa la rabaa inaan noqonno dad Alla subxaana wa tacaala awaamirtiisa u hoggaansan. Waxaa la arkaa in badan, walaalayaal, Alla subxaanahu wa tacaala dadka inay sheegtaan inay jecel yihiin, Alla subxaanahu wa tacaala inuu jecel yahay qofka inuu sheegto. Waxaa daliil u ahay dadka dhahan qofka markuu qof jecel yahay, waxaad arkaysaa qofkaas jecel awaamirtiisa waa uu fuliyaa. Tacsi ilaaha wa anta tazcumu xubahu, hada lacamrii fi lqiyaasi baciidu, low kana xubuka saadiqan laatactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka run sheegno awaamirtiisa, Alla subxaanahu wa tacaala aan u hoggaansanaano. Midda labaad, walaalayaal, aan u hoggaansanaano Alla subxaanahu wa tacaala had ya jeer, goor walba Alla subxana wa tacala u hoggaansanaano. Yaynan noqonin dad aanan istiqaamadooda iyo camalkooda Alla subxaana wa tacaala ay ugu dhowaanayaan ay noqoto wakhtiyada qaarkood. Markuu baahan yahayna Alla subxaana wa tacaala barya oo masaajidda ku xiran, markuu dhib ku soo habsado masaajidda ku xiran, khayr ka sameeya, laakiin markuu samo iyo wanaag helo bannaanka u baxa la dooni mayo. Alla subxaana wa tacaala nabigiisa isagoo la hadlay waxa uu ku leeyahay: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. War qofka waxaa laga doonaya Alla subxana wa tacala, walaal, inuu u hoggaansamo ilaa ay geerida uga timaado. Ma ahan keliya Alla subxaana wa tacaala inaa u hoggaansanaatid markaa muslimiinta ku dhex jirtid. Ma ahan keliya Alla subxaana wa tacaala inaa hoggaansanaantid markaa waddankaagii joogtid. Qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu dhaho abilislaamu, aabbo inuu ka dhigto islaamka, hoygiisa uu noqdo islaam, meel kasta uu tago Alla subxaana wa tacaala awaamirtiisa, walaalayaal, waxaa laga doonayaa inuu ku toosan yahay. Oo Alla subxaana wa tacaala waxau leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Walaalayaal, xaqiiqatan qofka muslimka ah marka aad dhahdid Allah subxaana wa tacaala u hoggaansan, waa u hoggaansami, waa u hoggaansami. Laakiin waxaad arkaysaa in badan waxbaa naga hortaagan, waxyaala noo diidan ayaa jira. Xaqiiqatan waxaan jeclaystay inaan mawaanicda ama caqabaadka ama waxyaalaha mataqaanaa caa'iqa ku ah qofka muslimka alla hoggaansamay inaan wax ka yara tilmaamno. Awalan, dadka yaga ku nool qarbiga, dhulalka gaalada ku nool, Maraykan iyo Yurub iyo Australia, Western world dadka ku nool khaasatan, walaalayaal, waxyaabaha naga hor istaagan waxaa la dhihi karaa oo Alle subxaana wa tacaala awaamirtiisa aan u fulina aan ahayn bay'ada. Bay'ada aan ku noolnaha, walaalayaal, oo aan soo doonanay waa qayb ka mida weeyaan. Bay'ada ta'hiir ayay leedahay. Hadda waxaan joognaa magaalada Portland, Oregon. Haddaad magaalada fiiriso, ima masaajidaa ku dhisan gobolkan, imise jeera aadaan ka maqalnaa, imise kiniisadaa ka dhisan, carruurtayo waxay la dhigtaan dad ayaysan isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn, imisay ku ta'hiirin karaan. Soomaalida waxay dhahdaan dad iyo biyo kaa badan way ku qaadaan. Dadkii markaan soo dhex galna, walaalayaal, waa ta'hiir badan ayaa nagu dhacay, diinteenni way daciiftay. Laakiin waxaan rabaa mid inaan isla meel dhigno. Maanta haddaan Maraykanka eegno, ma cid nagu khasbaysaa jirta Allah subxaana wa tacaala inaan ku caasinno? Xaqiiqatan waa maya. Aan isku barbar dhigno saxaabadii nebiga sala Allahu calayh wasalam noloshooda say ahayd, nolosha nebiga sal lla ly slam asxaabadiisa say ahayd markii Allah subxaana wa tacaala nebiga soo diray iyo annaga. Walaalayaal, maanta annaga waddankaanaan nimi, annaga ayaan damacaan damacsaneen dartiisaan ku nimi. Markaan imaanaynay intayada badan tigid iskama soo bixinin, warqad IOM aan wadanna waan ognahay, meeshaanaan nimi, tigidka waana laga soo bixiyey, in badanna waa lagu leeyahay qiyaas ahaan. Waan nimid. Markaan nimid waxaa naloo diyaariyey hooy.
Sakanaa naloo diyaariyey, kaarar caafimaadaa nala siiyey, iskuullaa nala siiyey, kaararkii cayrtaa nala siiyey, xor baa tahaana lagu yidhi. Wax kastaan ku helnay. Cid maanta nagu dhahday shacaa'irta diinta ha muujinina, gabadha xijaab ha xiran cid ku tiri ma leh, ninkii cid ha ku dhahday masaajidka ha imaanin ma leh. Bal walaalayaal eega Ilaahay subxaana wa tacaala suu noogu fududeeyey. Saxaabada nebiga sala Allahu alay wasalam waxay ka nabadgeli waayeen baahi iyo cabsi. Markii nebiga Alla la soo diray, cabsi iyo baahi way ka nabadgeli waayeen. Annaga labadii aaminaan ka noqono. Raashinkii 24/7 waa haysanaa, tallaajaadkii way buuxaan, cabsi ciidan ka cabsanayna Alla subxana wa tacala ahayn maha, waana la soo dhoweeyey saxaabada nebiga. Laakiin walaalayaal, waa la cadaabay. Waad garanaysaan qisaska saxaabada waxa Maka ka soo maray. Cadaabkii u darnayaa la cadaabay. Xataa nebiga sala Allahu alay wasalam dhibaato loo geystay, saxaabadii u jeedda ay wax u qaban waayeen nebiga sal Allah alay wasalam. Heerkaas ayaa la gaarsiiyey. Xataa uu Khabaab ibn Alarad saxaabiga lale u yimid, uu leeyahay: "Rasuulkii Allow, Allah subxaana wa tacaala maa noo baridid?" Sida Bukhaariga ku sugan, "Allah subxaana wa tacaala maa noo baridid? Dhibkaas ayaana gaaray, goormo aya subxana wa tacala Alla gargaarkiisana soo gaari doonaa?" Nabiga sal alla alay slam waatuu ku lahaa: "Dadka idinka horreeyey intii la cadaabo oo miinshaar lagu kala dhambalo, laba loo qaybiyo, intii la duugo, dhibkaas la gaarsiiye ayay diinta ku sugnaan jireen, diinta kama aysan saari jirin." Walaalayaal eega, saxaabada diintooda ayay muujisan waayeen. Abu Dhar Alghifaari markuu yimid oo Alla subxaana wa tacaala nabigiisa u yimid uu diinta aqbalay, nabiga waatuu ku lahaa: "War Abu Dharow, ha iclaansanin, Quraysh dhib bay kuu geenaysaaye." Marka maanta annaga Maraykankan joognaa, maxaa noo diiday walaalayaal inaan Alla subxaana wa tacaala ateecno? Cidna haysata ma leh, cid noo diidan ma leh, wax walba waa naloo taysiiriyey. Bal masaajideenna xataa booliisaa noo imaanaya, baarkinkaa lagu kala toosin. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, qof kasta oo muslima aan maanta ismaqalno ha ogaado inuusan excuse lahayn, cudurdaar ma lihin walaalayaal. Meeshaan wax kastaan ku haysannaa. Bal waddamada muslimiinta qaarkood meeshaan ayaa walaalayaal diinta kaga dhaqay og tahay, cid ku soo faragashanaysa ma laha. For instance, Sacuudiga haddaan ka hadalno, masaajidda dhan way xiran yihiin waqti salaada maahan. Duhurka markii la tukada waa la xiraa. Meeshaan ma la xiraa masaajidda? Har iyo habeen way furan yihin, ilaa 11 oo kale khaasatan way furan yihiin. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aan dib ugu noqonno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan caabudno. Marka walaalayaal, maxaa nooga hortaagan? Waxyaalaha nooga hortaagan maxay yihiin oo Alla subxaana wa tacaala awaamirtiisa aan u fulinahay? Kow waxaa weeye, waxa ugu weyn waa shubuhaadka iyo shahawaadka. Walaalayaal, shahawaadka aaday u tiro badan yihiin. Damacaas iyo hawadaas iyo desirekaas qofka uu qabo aaday u tiro badan tahay. Lidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa uu nagu beeray shahawaadkaas ayan kaanat. Waxyaalaha shahawaadka Alla subxaana wa tacaala waa uu nagu beeray, laakiin qofka waxaa laga doonaya shahawaadkaas inuu sidii wanaagsaneed u guto. Marka la dooni maya Alla subxaana wa tacaala siduu ku amray ma ahna si kale inaa u gudatid. Markaan soo koobo walaalayaal, waxyaalaha naga hortaagan waxaan dhihi karaa: kow, shahwatulbatn. Dadka walaalayaal uurkooda wax kasta inay geliyaan. Waad arkaysaan, qofka wuxuu rabaa wax kastoo wanaagsan inuu calooshiisa geliyo, wax kastoo mataqaanaa maxay ahayd uu isleeyahay way ku anfacayaan, ama ha xumaadaan adduunkan ama aakhiro, qofku wuu isticmaali. Waxaad arki khamradiyaa la cabbaa, shiishadiyaa maanta la cabbaa, sigaarkiyaa la cabbaa, wax kastoo xun, drugskiyaa la cabbaa. Ma waysan shahwo ahayn walaalayaal? Ma cidna ugu qasabtaa jira? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga cabsado. Waxaad arkaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala in uu Aadam calayhi salaam, abulbashar, uga soo saaray jannada liajl hal dembi oo ah wax uu cunay. Marka walaalayaal, qof walboo muslima waa inuu ogaadaa inay dhib u keenayso aakhira iyo adduun intaba. Alla subxaana wa tacaala nabigiisa wuu noo tilmaamay xadiiska saxiixa uu leeyahay: "Wamatcamuhu xaraamun wamashrabuhu xaraamun wamalbasuhu xaraamun wagudiya bilxaraami faanaa yustajaabu lah." Qofka xitaa walaalayaal, maantoo dhan Ilaah baan barinaa: "Ilaahu waddankeenni nabad ka dhig." Maxaa waddankii Alla subxaana wa tacaala nabad ka dhigaa? Xaaraan baan ka dheragnay. Marka walaalayaal, qof walboo muslima waxaa la rabaa inuu calooshiisa wax xaaraana ka ilaaliyo. Midda labaad walaalayaal, shahwatulmaal. Qofka waxaad arkaysaa wuxuu rabaa dhaqaale inuu helo, meeshuu doona ha ka helo, suu doona ha ku soo galo, isweydiin mayo. Nabigana sal alla alay slam wuu noo tilmaamay xadiis, wuxuu leeyahay: "Laya'tiyanna cala annaasi zamaanun laa yubaali almar'u bima akhada almaal, amin xalaalin am min xaraam." Waxaa imaan doonaa waqti qofka uusan u aabbayeeli doonin dhaqaalaha meesha ay ka soo galaan, ma xalaal buu ku helay, ma xaaraan buu ku helay, ma isweydiin doono. Macnaha wuxuu xisaabin how much aa kugu jira rasiidka, imisa hebel dheer tahay. Waxyaalahan xasuusta aadka ula yaabo waxaa ka mid ah wadaad wadaadada ka mid ah Minneapolis Ayaa wuxuu ii sheegay qiso ku dhacday. Wuxuu yidhi gabar laba isqabtaa u yimi, odaygaa dacwoonaya. Wuxuu leeyahay, waa mar hore, 10 years ago, waxay ku leeyahay, walaalow, gabadhii may gabadha dacwoonaysa, waxay ku tiri, ninkan wuxuu leeyahay aan maanta separation kala qaadano, lianna lacag ziyaadaa noo soo dhacayso, anna ma rabo. Wuxuu yidhi wadaadka waan la hadlay, wuu ismadax adkeeyey. Gabadhii way yeeshay, khayr Allah siiyo gabdhaha Soomaalida, yani xaqiiqatan hooyooyinkeenna hooyooyin la mida ma lah, dumarkeen dumar la mida xaqiiqatan ma way aطacd. Calaa kulli xaal, laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Muddo kadib labadii waa igu soo noqdeen uu yidhi. Ninkii yaa dood qaba, wuxuu leeyahay hadda waxaan rabnaa separationka inaan iska dhaafno, inaan dib isugu noqonno. Markaasa waxaan ku iri, yidhi, adig bal noo kaadiye, gabadha aan iswaraysanno, maxaa dhacay? Waxay tihi, sheekhow, wadaadka waa ogeyd maalinkii meeshaan kala maraynay, intaasoo sanaan isqabnay, weligiis umuusan dirin waalidkay $100. Markaan separationka kala qaadanay, lacag baa ii soo dhacday, lacagtan anay igu soo dhacdaa, waalidiinta ayaan u dirsadaa. Marka waa odagayga guriga ha iska imaado si raaxa leh, laakiin dhaqaalahayga ma soo faragashan karo. Marka waxaad arkaysaan, walaalayaal, dadkii shahwadii maalka way ku badatay. Soomaalida waad aragteen maanta waxyaalaha isdabamartaynta, kaarka ceyrta la siiyo. Waxaad arki Seattle hadda waxyaalaha la sameyo waxaa ka mid ah lacagtuu qaatay, wuu tegi dukaanka, boqolkii waxaa loogu sarrifi $90, $90 oo kaasha la siin, $100 oo wuxuu bixinayaa cayra. Midda saddexaad, walaalayaal, shahwat annadar, aragga. Jazaak Allah khayr. Dadka waxa, walaalayaal, nalagu ibtileeyey waayadan oo naga hor istaagan Allah subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa aan fulino waxaa ka mid ah dadkii xaaraantii ayaa la caadaystay. Qofka waxaad arkaysaa muslimka ah inuusan u aabbayeelin wuxuu eegayo. Walaalayaal, telefishinnaha xaafadda lagu wada haystaa. Qof kasta waxaad arkaysaa, yacni caaday u noqotay in gabar haweeney qaawan ama nin qaawan xaafaddii lagu daawado. Aabbihii waa fadhiyaa, hooyadii way fadhisaa, lays amri mayo wanaagga. Waxyaalaha qisaska aan la yaabo waxaa ka mid ah, walaalayaal, kirishtaanka gaaladana la noolnaa xitaa telefishinada may ogola qaarkood. Qisaska iga soo maray waxaa ka mid ah laba jaar isku ah ayaa mid baa nin jaarkii u yimid. Wuxuu ku yidhi, nin yahow, caawa noo imow, xaafadda noogu imow, waxaan rabnaa qolka jiifka inaad noogu imaatid. Oo maxaa jira? Ba adiga noo imow, insha Allah wacdaraan dhigi doonaa. Warkaas ninkii wuxuu yidhi, war naga tag niyahow, maxsee u hadashay? Waa laba gaalo ah. Waa uu ka tegey. Wuxuu sameeyey video iska duubeen asaga iyo xaaskiisii oo hawshii samaynaya. Maalinka dambeeta waxa u hadiyeeyey ninkii dariskiisa ah, wuu iska daawaday. Marka qofka maxay ku kala duwan tahay inaad qofkii arrintii si live u daawatid iyo inaad si television ku daawatid? Ninay naag isdhunkanaya haddaad bannaanka ku leedahay waa ceeb, ogow guriga iyo telefishinkana, walaalayaal, waa ceeb. Shahwada saddexaad, walaalayaal, oo Soomaalida maanta aadka ugu badan waxaa ka mid ah shahwatulkalaam. Qofku wuxuu rabaaba inuu iska hadlo. Cibaadadii Allah subxaanahu wa tacaala iyo taacadii waxaa ka hor istaagay wuu iska hadliba. Waxaad arkaysaa nin caami ah oo diinta waxba ka aqoonin ayaa wuxuu radinayaa nin culamo ah. Mawqica laga yaabaa inuu samaysto. Muxuu ugu talagalay? Culamo la yaqaano oo Allah subxaanahu wa tacaala dadkiisa ay muslimiinta ay raalli ka yihiin ayuu rabaa inuu radiyo. Nabiga sal Allah alay slamna arrintaas wuu ka digay, walaalayaal. Qof kastoo muslima waxaa la doonayaa in mataqaanaa maxay ahayto uu Allah subxaana wa tacaala u noqdo, uu hadalkuu ku hadlayo ogaado Allah subxaana wa tacaala inuu u xisaabin doono, ay tahayna asbaabta keeni karta qofka khayrka in laga xirmaaniyo in uu hadal aan micno lahayn ku hadla. Bal nabiga sal ly slam ka sugnaatay waxaa laga yaabaa qofka inuu hadal ku hadlo uusan dan u gelin, hadalkaasna uu naarta 70 sano ugu dhowaado. Kelmadda aan kusoo khatimayo ama shahwada aan kusoo khatimayo waxay tahay, walaalayaal, shahwatu zina. Waddankan, walaalayaal, aaday ugu bahday zinadii. Soomaalidii waxyaale caadi u ahaa ayaa jiray in la xishoodo, dadkii dad xushmad leh ay yihiin, waxyaalahan xumaanta dhaco kale ay ka fog yihiin. Laakiin walaalayaal, waddankan markii la yimi arrintan aaday u baahday. Marka waxaa lama huraan qof walba muslima inaad ogaatid afcaashan xunxun inay sabab u tahay Alla subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa inaad fulin weyso. Waxyaalaha qisaskan aadka ula yaabo waxaa ka mid ah axad walaalaha, walaal ka mid ayaa Seattle wuxuu ii sheegay islaan ayeeye ah uu leeyahay waxaan u aqaanaa san adig ku aqaano ayaa wuxuu yidhi waxaan ku arkay downtown Seattle islaantii oo nin madow garabka haysata. Waa rumaysan waayuu yidhi. Dib ayaan u weecday, waan soo noqday, mise waa heblaayo. Marka ayeeyooyinkii haddii la soo galay awowayaashii, maxay idinla tahay dhallinyaradii? Markaan dhallinyarada kelmaddeeda ku khatimo, walaalayaal, dhallinyaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Shahwadan Alla subxaana wa tacaala idinku beeray wanaag ha lagu fuliyo. Iskuulka markaad dhigatid waa lagu soo ataagaran doona. Aniga meeshan high school aan ka dhigtay. Maalinkii igu horreysay high school aan imaado Tacoma, Washington, Maalinkii ugu horreysay saddex gabdhood cadcada ii yimid, saddex gabdhood oo midda midda kale ka qurux badan tahay. Waxyaalaha la i weydiiyey meeshaan kama sheegi karo, laakiin hal dardaaranaa idin siin. Ilaahay subxaana wa tacala halka dardaaran aniga iga badbaadiya iskuulka waxaa weeye, weligay macalimadna ma salaamin, gabar ardayadana ma salaamin. Marka haddaadan salaamin, kolleyba waxaa lagu dhihi doonaa gey iyo waxbaa lagu dhihi doonaa. Iska adkaysta. Allah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu wanaagana waafajiyo, wixii xumahana naga fogeeyo. Allah subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa quluubteenna inuu u jiciyo. Allah subxaana wa tacala awaamirtiisa naga dhigo kuwa fuliya. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.